Soo dhawaada, waa war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo akhbaartiisu 100% aan ku kalsoonahay dadka aan ka helay. Intaana warkaan kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid hagardaamada weynanka badan oo lagu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ku wada caawa inaan isla fahanno. Waxaa igu maqaalaa oo hadda isoo gaartay ciidamadii Eritrea laga keenay, qaybtii la geeyey Shabeellada Dhexe, meeshaan la yidhaha Ruun Irgood iyo Alkowsar iyo meeshaan la yidhaahdo Ceelbacad iyo meeshii kale maxay ahayd, afar meeloodaa la igu sheegay: Ruun Irgood, Ceelbacad, Daarusalaama iyo meel afraadoo la ii sheegay, Galcad miya, ma aqaan. Afartiiba caawa inay ka soo baxeen, galabta inay ka soo baxeen oo ay yimaadeen dhankii soke oo xeebta ahaayo. Markii xataa lasoo dhaafo, markii lasoo dhaafo Masaajid Cali Guduud, magaceediyaan laqaa, dekadii weyneed ku taal, dekadii ku taallay ee Xasan Shiikhna ayaan dhexdaas uu tegi jiray, halkaas inay ciidamadii yimaadeen ayakoo caraysan oo ka soo carooday. Anaku dad soo tababartaan nahay, waxaana na xukumi rabay oo amarka inayna siiyaan rabay dad macawisleeyaala. Adugu sida hadalka igu soo gaara waayo, laakiin anigu waxaas ma aaminsanin. Sababtay ciidanku sheeganayaan ma aaminsana. Waxaan aaminsanahay sabab lagu gacan gelinaya khawaariijta dhulkii Shabeellada Hoosoo laga qabtay oo sheeko koobay koobay oo hadeertaana la bilaabayo oo Xasan Sheikh laga daba shaqaynaya. Yaa ka daba shaqaynaya? Rag u dhuundaloola rag kale oo Xasan Shiikhna diidan ayaa ka daba shaqaynaya. Ama lacag ha lagu baxsho, ama laaluush ha lagu baxsho, ama siyaasad ha ahaato, noocii raba ha loo ciyaaro. Ciidankaas caaway soo baxay ciidamo qaran hadday yihiin, madaxweynihii Soomaaliyaa diray, halkaasna geeyey, amarkiisayna kusoo bixi lahaayeen. Taliyaha ciidamada Soomaaliya oo dhan xukumana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan uu soo baxshaana soo bixi kara, ciidan uusan soo bixinna ma soo bixi karo. Hadday amarkooda kusoo baxeenna, meeshaas waxay caddaynayaan in meel kale laga xukumo ciidankaas uusan Xasan Sheekh Maxamuud xukuminay caddaynayaan. Caaway aad baan uga xumahay inay maaragtay soo guryo noqdaan oo soo noqdaan oo nimankii meesha usoo banneeyaan lagu haleeyey. Waa arrin nimankii ayakaa khawaariijtaaha lagu gacan gelinaya Shabeellada Hoose. Waa arrin inta ku hartay meesha oo deegaanka iska leh lagu mishimayo. Waxaana ka dambeeya waa rag maaragtay kaadireena oo isku tegey oo Xasan Sheekh ka daba shaqaynaya. Wuuna yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ragga ka daba shaqaynaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan caawa oo xaqiiqda in loo dul istaaga ah, Xasan Sheekh Maxamuud dadka ciidamada uu yiri waa u talisaan ama uu maaragtay yiri adinkaa ammaanduulayaal ka ah, inay caawa saas yeelaan ama ay caawa saas maaragtay ciidamadii maaragtay ay ciidamo samaynaya ay ciidamo qaran oo Soomaaliyeed ka dhegaystaan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa raggii haraadiga oo hore oo dowladdii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka soo haray inuu meesha ka wareejiyaan ka codsanaynaa. 10 goorna waa u sheegnay. Wallaahi caaway intay kuwaas kula joogaan hagardaamo inaadan ka baxayn, dagaalkaagu waa baaqanayaa, waa lagu dhabar jebinayaa. Annakaa canaantii ka daynay, annakaa ayaantaan ka seexanay, annakaa qaniyadii ka daynay. Saasay kuu qaniyeysanayaan. Saas awalba annakaa saxaafadda kaaga dhicin jirnay, annakuna si toosaan uga seexanay ayaantaan. Waxaan uga seexanay oo meesha keenay, waxaan ku jaha wareeray sababta dagaalkii baajisay, sababta dagaalkii loo hakiyey, sababta dagaalkii uu istaagay, yaa dagaalka wada shalay, yaa dagaalka maanta joojiyey. Taasaan ku jaha wareernay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa hadduu rabo nimanka in uusan maaragtay carin, uusan nimanka maaragtay uusan nagu carin. Waxaa la yidhi Sawaaxiliga, nin siyaasi oona magaciisa sheegayna maamaayaha mindhood ka qabta, wuxuu yidhi Sawaaxiliga waxay dhahaan: maska haddaa bannaanka ku aragtid ha dilin, hadduu gurigaaga soo galana ha taaban, haddaad taabatana ha dhaawicin. Inuu kaa baxaa laga yaabaa, haba taabanba gurigaaga intuu ku jiro, laakiin haddii guriga uu ka bixi waayo ha dhaawicin ee nafta ka goo. Soo dhowaada. Marka khawaariijta nimanka la yidhaha in la dhaawaco oo la cariyo ma fiicna. Dhaawac xunaa gaaray, dhaawacoodii gaaray hawdkay la galeen, hawdkay ku soo tashanayaan, wax kastay kugu soo xirxirayaan, qaabkay kaaga arsan lahaayeenay wadaan. Ciidankaagii adigu aad dirsatana maanta in dib loo soo celiyo waa sharafka dhac weyn oo aad iyo aad nabar u ah. In hadday arrintaas caawa run noqoto oo ciidamadii ay soo noqdeen oo la yiri way soo jahaysan yihiin, Xamar ay kusoo jahaysan yihiin, oo aan la celin oon laga hortegin oo aan amar la siin.
oo aan la dhihin ciidan qaranaa tihiin, mar dambana waxaa samaysanayaan la samayn oo taliyaasha laga bedelin, wallaahi bilaahi talla ilaahi wejigi adigoo dhan aa lagu dhabar jibinayaa. Xasanoo kursigaaga xataa adoon ka kac lagu inaa ka kacaysa. Xasan Sheekh Maxamuuda caawa la hadlaya, iska wareeji taliyaasha ciidamada. Waa kaa codsanaynaa haddaa rabtid dowladdan inay dowlad kuu noqoto. Waa kaa codsanaynaa, taliyaasha ciidamada iska wareeji. Waa kaa codsanaynaa, taliyaasha ciidamada ee raggii hore ka soo haray iska wareeji. Rag kale tiradii ka bateen, kuwaa ku kalsoon taha magacaabo. Dagaalaa ku jirtaa weliba. Ilaahuma in adeerkaa runa noqdo, ninaa ku kalsoon taha magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dacayadu waxba kaa dhibi mayso, hadal wax kaa dhibi maayo. Inta lagu yiri waa lagu yiri, maalin kastaa lagu dacaydeeyaa, waxba kaa dhibi mayso. Xasankaagayaa tahay, jirka kaa gogoyn mayso. Waxa weeye iska wareeji. Ree hebelaa maaragta taliyahan iskale iyo ree hebelaa taliyahan iskale iska ilow. Dagaalaad qawaariijta kula jirtaa, iska ilow. Ninaa ku kalsoontaan keensa meesha. Waa kaa codsanaynaa. Ciidamada Eritrea ka yim, maaragtay, ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ee caawa goobihii furinta soo baneeyana, midaan u sheegaya: ciidamo qaran haddaad tihiin oo ummadda Soomaaliyeed aa wax u soo barateen, caawana goobihii cadowga aa soo bannayseen, laydima dhihi kara ciidanaad tihiin, jamhadaad tihiin. Jamhad sideedaana u dhaqanteen, jamhad meel ka amar qaadataana tihiin maahane ciidan qaran oo Soomaaliyeed maaha. Dhagihiinana way ku dhacayaa hadalkiin, wuuna soo gaari doonaa. Qaar idinkana ka midana wuu dhegaysan doonaa hadduu hadalkaas uu xaqiiq 100% uba yahaba. Jamhad waxaa tihiin oo rag kale ka amar qaataa tihiin, ciidan qaran maahidin. Tababarkii iyo intaa ku maqnaydeenna waa lagu khasaaray, wax lagu khasaaraana tihiin. Gurigiinana alla bi nacallaa aabihiin ku yaal. Say uga soo bixi karaan furimaha colaadaha? Say uga soo bixi karaan? Say uga soo bixi karaan? Taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhan miyuusa Xasan Sheikh ahayn? Ciidamada Soomaaliyeed oo dhan miyuusa Xasan Sheikh u talin? Warkaas hadduu igu soo beenoobo, cimaamadan ka soo bixinayaa niyo. Anigu cimaamadan bixiyaa. Hadduu xaqiiq noqdana niyo, anigu runaan soo gudbiyey. Dacaayad dowladda ma dacaydeynayo, mana garaafaynayo. Dowladdana halkan taageeraheeda aan ahay, ninka dufaacaana ah maalin kasta. Laakiin waxa saasoo kale markay yihiin runtaa laga sheegaa. Meesha madaxweynaha laga dhabarjabinayaan sheega aniga, meesha madaxweynaha laga weerarayaan caawa sheega, meesha madaxweynaha laga garaafeynayaan sheega. Waxaa garaafaynaya ragu isku haleynayo oo rag fiican u maleeyo. Waxaa garaafaynaya rag uu isleeyaha duurkay kuu galayaan, waa kuu dagaalamayaan, waa kuu dhibanayaan, oo dhowr goor la ballamo oo la fariistay, laakiin taleefanada ka dambeeya iyo taleefanada weligood dhegeysan jireen dhegeysanaya iyo raggay weligoodba dhegeysan jireen oo magacyada fiican u yaqaanay oo maaragtay dadka fiican u yaqaanay oo si fiican ugu yeeryeeri jireen, waxay aaminsan yihiin Xasan Sheikh baholo inka tuuraa, waa ku dhibanaysana. Xasan Sheikh wuu idin baaba'sanayaa, naf male, waa baaba inka dhigay. Taasay aaminsan yihiin iyaku. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iska bedelo oo dad uu ku kalsan yahay meeshaan keensado, ku dhici mayso jabka ku dhacaya iyo ciidamadii iyo wuxuu aruurinayay oo maalin kasta qarashku uga baxayay dib ha loo soo celiyo. Taas wax la dhegeysan kara maahan caawa.